Gada weligiiyo goobaha dagaalkiiyo markay guuta caranayso, markii gacanta laysula tago iyo dacayga gaagaaban, gaandhabi waxaan ahay fadhi ah gumac afkiisiiye, waxaan ahay nin qeyrkii gatay iyo wiilgankiisa ee waxaan ahay nin geellama dagaal goolna aan dhalina dhulkiisoo garoorhkiiyo nimcadu gadowga ay hayso. Waxaan ahay ninkaa lagu gembiyey gorofti caydheed, gariyaadka maatada la dhigay iyo guri madoobaadka naafahan godkii mariyey ee galshada diiday, dibqalooca gaashaantay iyo saxalka guuraya giganuhu wuxuu sheegayaa faal gandoodsadee jeero garaha daafaha iyo ceeso godoboobo, jeero gunriya booran iyo gubato sheekhaali, jeero gariire iyo bursuug lagu galaal xooro, jeero jidwaaqdaa galbeed gibir la weydiiyo, jeero gumaad iyo xasuuq geriga loo geysto, jeero isaaq gaas ku baxo iyo guuta caranaysa, jeero gadaafada axmaar jees walbaba gaadho, jeero ka gees iyo ka gees dumarku geesaaso, jeero wuxuu gunyo dhaqay, jeero wuxuu gunyo dhaqay jaarse laga goobsho, jeero wixii irir galaba gama a loo diido, jeero danaakilo, jeero biciidyahan galo iyo ganatadii diini ama ay danaakilo galaan oo la kala guuro ogaadeen ka gaabsay dagaal gooni keligooda waxba hay gurbaantumin horaad ii gablamiseen. Geedi iyo Cabdi baan weli arkaa goodka loo waray, kuwan uurka soo wada gallay baan gaban ka noolayn, tiba geedho jeelkay gashay bay gowrac mariyeene, goomanka ilmadu hoori oo waatan gobolayne, ninkii geesh barbaara a lahaa gaag umuu hadhine, gablan weeye aan gacal lahayn goroskii heebaane. Oodaba wixii loo garto buu gaalku leyn jiray raggantayga wada geejistay ee gaadhiyada qaatay ee gororka meeshiile iyo subaga goobayay giddigood anay ii qabeen gada soo maqane, gabdhahayga way gadan jireen reer gunaafsane ee garam garamku gaalku la jiray. Godobi waa muushe gufariixa, gufariixna asagaa qabiya haayir soo guda ee geyigaba dhammaantii hadduu xabash kusoo guuro asagaa hadduu gaal qabsane ii gufays noqone. Ninkii aare ii geli lahaa, ninkii aare ii geli lahaa yaa i gowracay, gonduhu iga laadaa kolkaan gaalka buurtaba ee geeluna mid buu noo yahon gorof wadaagnaay intase xaalgadaa yahay walle guul ma dhalisaane. Ninka maantase gooahay, ninka maanta goohe la kacay gamaska maanliishno ee oodii weli goobayow gaabis baa tahay.
Yasar, soo dhowaada garnaqsiga aan inoo daliiliya haddaba. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, sagaalka xildhibaan ee loo doortay Bariga Africa. Maxaa loogala jeedaa? Su-aal. Waxa socota cambe, liin Kenya, Etoobiya in laydinkaga keeno idinkoo ay idiin baxdo. Ninkan masaajidka ku xaarayna Tanzania iyo gurye iyo dhul buu ku leeyahy. Bal adigii oo haysta waxa aad liin aadan shaqo ku lahayn iyo cambe aadan shaqo ku lahayn, iyadoo gurigaagii uu yaallo, wata aan Soomaaliya garan lahayn. Waxaan u malaynayaa dhulkan in laynaga tirtirayo. Ninkii masaajidka ku xaaray taasuu la yimi, yaa ta uu la yimi ee ummaddii waalata waa taa weeye. Bal koonfur, waqooyi iska daa, iska buurahaase, koonfur bal waxa cambe iyo muus ka cidda ka macaan bal ii soo sheega. Ma jirto, ma jirto. Marka xaggee laydinku wadaa? Ma madaxyada laydinka keenaya Kenya? Hadda waa madaxyaadhi yaa diyaaradaha lasoo saara, waa daawanaya. Markaa dhulkani waa wareeg wey, shacibna ma laha ku kaca, waayo nin waliba qabyaalad buu raacay, nin waliba nin waliba qabyaalad ayuu raacay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Taasi adeer waa qodob oo waa masaajid kuxaare iyo sagaalka xildhibaan ee Bariga Afrika loo doortay. Waxaa la doonayaa Kenya iyo Itoobiyaba inay qaadkana free ku keenaan bilaa canshuur, liintooda, cambahooda, waxooda ay idiin soo dhoofiyaan.
Waxa laale waxa dhoofsaana ma jiro. Ila bini'aadmigu waxbuu isdhaafsadaaye ma jirto. Ya taas horta idinka idiin taalla, anagu idiin sheegno. Sagaalkan xildhibaan ee 4.5-ka lagu qaybsaday meesha ay ka yimaadeen iyo waxa loo sameeyey waa huuhaa, waa ganacsi wey, ganacsi weya la cidhib tiraya intii hadhay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, iminka golahan sare ee guriga sare laleeyahay xilkoodii wuu dhammaado, iska fadhiyaan meesha. Qisadaa soo ma haysaa? Horta qisadaa ma haysaa? Way iska fadhiyaan. 54-kii laleeyahay guriga sare wey, way iska fadhiyaan. Wax allaale waxay xilu hayaanna ma jiro. Waqtigoodii wuu dhammaaday loo doorto. Kuwan baarlamaanka la sheegayana December bay kaga egta oo waa berri. Maxaa idin yaalla markaa Xamare? Cabdi Xaashi shaqa wax allaale wuxuu imika saxiixi karaa ma jiro. Wuu iska fadhiyaa meesha oo Abgaal baa ku ilaalinaya. Wuu is ogyahay isna. Abgaal ayuu u fadhiyaa meesha, isna wuu ogyahay, Abgaalna waa ogyahay. Wax xila oo ay hayaan oo ay qaban karaan ma jiro. Bishii aynu hore soo dhaafnay yuu ka dhammaaday. Intaaba waynu la socon, saasaanu daawanayn. Mise waa tabtii Yuhuud bisna fuulaa kama dego. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa qodob oo nimankan baarlamaanka Disembar bay kaga eg tahay, way kala yaacayaan. Waayo nin xilkii ka dhammaaday awalba isagoo de xaaraan ku yimi oo reere soo baabi'iyey way u dhammaatay. Kuwanina way iska fadhiyaan. Masaajidku xaarina 5 bilood baa hore uu wareegaalaysanaya, ama lin soo guro ama Tansaaniya u carariya guryaha. Wallahi waa lagugu gubay adiga awowgaaba fadarayo fadaruu dhala ee Imaaraadku qabaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Colombiya waxa uu yeedhay salaadiintii berigii Carte. Bal waxa galay baan Colombiya weydiinayaa. Malaa doorashadii baa ka soo dhow, isagana riwaayaduu bilaabay. Halkan waxaan uga digayaa waan uga wax ugu sheegayaa ninka la yahay ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geellow, waad aragtaa cimrigaaga ma tallaabsan karaysid. Intii aad fadhiday waad fadhiday, intii aad qaadanaysay qaadata, sidaad wax u gelaysay u gasha. Ilaahay haddaad garanaysa meesha iskaga tag intaan adigana lagugu dul iman, intaan adigana lagugu dul iman. Waad aragtaa, tallaaba kuguma hadhin. Mise gabood wixiibaad gabood la fadhiisan, aday kuu taallaa, annagu kuu sheegna. Dadkani waa daalay. Bal waxa uu odayaashii na baabi'iye 4.5-ka meesha lagu sameeyey wuxuu ka raadinayo ayaan garan lahaa. Matii macalintii Berbera gashay. Taasina ilmaadirayaa, iyaduna waa qodob oo waa Colombia. Waxaan halkan kala hadlayaa markaa si wanaagsan ugu maanta ula hadlayaa beesha la yidhaahdo Habar Awal ee suldaankii Berbere ka hadlayey ee lagu sameeyey ee ina Biixi sameeyey ee Ciro eedaha dhakada ka saarayey. Waxaynu ognahay ninkaa suldaanka ah inuu leeyahay markab baa wareegaalaysanaya ee Berbere oo la dejin waayo oo uu dhakada ka saarayo maamulka Ciro. Waxaan u sheegayaa oo aad ila dhegaysanaysaa Soomaaliya, dekadda la yidhaahdo Berbere inaanaan shaqo ku lahayn oo Imaaraad leeyahay oo ay lacagtoodana qaataan majoritigu Habar Awal iyo Habar Jeclo dusha lagu qaato, oo aan shalay idiin tiriyey maantana idinku soo celinayo.
Shalayna waan idiin tiri, maantana waan idinku soo celinaya. Dekeddaa dushaa lagu kala qaataa lacagta, miisaaniyad lama soo raaciyo. 70% Imaaraad baa leh. Ciro waa ninka baarlamaankee diiday DP World ee laga tukantukeeya ogeydeen, laga saaray ee baashe lagu reebay, loo fooday ee arkayse.
Incoming call. Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka
Incoming call. Call. Incoming call.
in maanta Soomaaliyay
Incoming call. Incoming call.
aan maanta
Incoming call. Incoming call.
wax allaale waxaynu dekedaa ku leenahay aanay jirin.
Incoming
Maamulka Cirana wax Habar Awal ay ula tashaa waa khalad wey.
Incoming call.
Ee mid bay inoo taalla.
Incoming call.
Mar haddaan idinla hadlo reer Shixisxaaq ahaan, xanuunkiibaa wada qabtaan. Habar Awalay, Berbera waxaad ka sheegateen Soomaali, waxaad ka sheegateen Isaaq, waana laynaga qaaday. Imaaraad baanay gacanta ugu jirta. Wax gacanta inoogu jira ma aha. Ee ma Isaaqnimo iyo Soomaalinimo ku soo noqon oo xaqeenna u dagaalanaya oo iska saaray waxan, mise sidaa u oyday? Haddaad Soomaalinimo iyo Isaaqnimo ku soo noqotaan oo aynu dagaal galno oo DP World ka saarno oo Imaaraadka iyo dhulkeenna iyo wax allaale wixii ay bixiyeen oo dhan aynu gubno oo ka qaadno, dad nool baynu ahayn. Awalba waxba inooga soo degi jiray, innagaa dhergi jiray, nin waliba wuxuu rabuu soo dejin jiray, waa ogeydeen. Maanta dad bay u xidhan tahay, Hindi iyo Bakistaan baa ka shaqaynaya, wiishash baa laynoo keeno, waa laynaga kireeyey dekedeenni. Marka inaad Ciro qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Anigu khaladkiisa iyo wuxuu wado oo dhan ee kale waa qabanaya, laakiinse waxaan xaq loogu lahayn idinka yeeli, cidna ka yeeli maayo. Ciro 900 oo munaafaqadood buu wadaa oo aan eryanaya, laakiinse tan shaqo uu ku leeyahay dekeddaas ma jiro. Waa waxaa le Imaaraati, Carab wa dulciya baa le. Ogaada. Marka maxaynu u eryanaynaa Ciro? Maba lihini, maba geli kartid. Xamaalintii baa ooyeysa ogeedo laga soo saaray. Maxaynu u sheekaynaynaa? Taasina waa qodob oo waa Habar Awal. Ma Isaaqnimada lagu soo noqoy oo sidii berigii hore ay ahaan jirtay ku soo noqotay dadnimadiin iyo waxaa koofiyadaha iyo siyaasiyiinta ka soo baxday, mise sidaa ku socotay? Waa laydin dhexal wareejinayaa. Oromo iyo Amxaaro iyo Imaaraad iyo dhulkiinan waa la qaadanaya, idin intaa isku jeedaan ama aad dariskiina ku jeedaan. Taasina waa mid. Midda kale, meesha la yidhahda Saylac iyo meesha la yidhahda Ceergaababa waxbaa laga wadaa, waxbaa laga wadaa, waana iska soo bixi waxa laga wadaa, waananu ka sheekayn. Weli madmadow bay ku jirtaa. Madowga markay inooga soo baxdo waynu ka hadli insha Allah bismillaahi kariim iyadana. Taasina Soomaaliyey waa taa. Midda kale, maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninkii shuwaalada xidhnaa, Soomaaliya hadda si wanaagsan ay dhegaysta, shuwaalada iyo dhegadhegaha iyo weesaaqyada ninkii xidhnaa ee dilaalka ahaa ee 17-ka xanuun qabay, bal adeege, Soomaali nooc walba wuu caayay, nooc walba. Waxay ahayd Samaroon, waxay ahayd Ciise, waxay ahayd Warsangeli, waxay ahayd Dhulbahante, waxay ahayd Habar Awal. Wuxuu ugu dambaysiiyey, Ilaahay baan idinku dhaariya hadda ay dhegaysta, inaanu ninkaasi cidna ahayn, wax allaale wuxuu ku hadlayo inuu ilma xaaraan yahay baan maanta idiin sheegay. Bal halku shalay doraato arooska ayuu ka lahaa ilaa iyo meesha la yidhahdo Boorame yaanu soo lugaynayoo lamaba guursanayo inaan Habar Jeclaa Oo guursanayana wuxuu kula hadlaya, Ilaahay baan idinku dhaariya aan idiin saaro. Horta ninkaas inaanu cidna ahayn baan maanta idiin sheegaya, inaanu maanta ninkaasi cidna ahayn oo uu yahay dayuus, ilma dayuus ayaan maanta idiin sheegaya. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii Soomaaliya, ilma xalaal maya ninkaas wuxuu ku hadlaya. Balada si wanaagsan ila dhegeysta.
Horta geelaas inaan wada xalaal ahaynna ku talagala. Haddaa iska daynaysaan oo wax kala bedelaysaan iyo haddaa qaadanaysaan, geelaasi wada xalaal maaha.
Balada dhegeysta.
Laakiin xalaal waxbaa kaga jira. Annagu waa qaadanaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiina inaad qaadanaysaan iyay kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraanu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriil Abokorka ahaa ka qaadeen ahayn waanu guddoominay. War annaga dhacayagu xaggeegu dhac xaaraan kama ahayn. Telefoon ka daba qatay doqoyo mid Habar Jeclo wahay, waxba ku hadli mayside, waanu guddoomanay ciddii doonta ha lahaatee. Haddaydu sidaa geel iyaga aad duubdub ku guddoomanayna waa idiin sheegnay. Qodobka kale.
You fart a lot.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal ma yahay ninkaas. Anigu waxbaan idiin sheegayaa un cid uu raabay miyaad aragtaa? Shalay Garxaj saabriyoona soo caayi, maantana Habar Jeclo uu leeyahay geelaan aanu siinaynaaba waa xaaraan. Haddaad qaadanaysaa reer galbeedow, ya annagu xaggayga xaaraan kama ahe. Waa ninkaa ninka haddaba Habar Jeclo ku eedaynaysa inaanu Habar Jeclana matelin, cidna aanu matelin, taasa idin caddaynaysa. Waa ilma xaaraan, ilma xaaraan keenay oo meel allaale meel laga helay anaan garanay. Ilma xaaraan, ilma xaaraan keenay wey. Ilma xaaraan ninka saa u hadla reer uu dhaafay miyaa aragtaa? Ilaahay baan idinku dhaariyaa, idinkaan idin dhiibaya Soomaali. Waa ilma xaaraan wey. Wuxuu yidhi annaga xagga bal hadda eege ninka Habar Jecluu caayay, haddana wuu sii caayay. Wuxuu yidhi niman reer inaa indha deeray naga soo dooneen buu kuleyay. Bal hadda dhegaysta, waxay idhaahdeen beeraanu idin siinaynaa. Mid baa yidhi buu yidhi beerihii hadda reeruu isku dhufanaya eeg, beerihii Jibriil Abokor haddaanay ahayn waa Samaroon waxaanu caayaya. Beerihii Jibriil Abokor ka qaateen haddaanay ahayn, markaasaan kala booday buu yidhi telefoonka wala wala wixii doonaya laga qaaday waanu gudoomaan nidhi. Ka warrama waa ninka haddaba qaar baa anigu isaga lama yaamiyo, waan aqaana anigu isaga kuwa u sacabinaya ayaan la yaabana. Ninka ilma xaaraanka, ilma nijaaska, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay wey. Annagaa runta idiin sheegaynaa dabe ya ilma xaaraan. Bal markaa haddaba aan noo soo qabqabto dadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo dhammaan idaacadda dhegeystayaasha iyo dibadda.
Aad baan abti ku salaamaynaa.
Haa, dee waxa weeyaan ninkii baa dhiiqaysanayay baad shiday muxuu ahaa?
Shuwalle.
Baqara madow. Haa.
Ma arkay sababta wuxuu ku hadlayay cid uu dhaafay?
Baqara madow baan ugu yeedhaa anigu.
Cid uu dhaafay miyaad aragta?
Dee maya, waxani waa waxa weeyaan kariniyo wuxuu iska dhigdhigayaa, dee wuxuu isleeyahay magac yeelo oo si wiilwaal iyo magaranaysa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Laakiin dee nimankaasi niman dee waxna laayo oo dee waxna xujeeyay ahaayeen. Laakiin isagu boqornimadiina wuu khalad fahmay, baashii dilaal bay ka gashay. Nacnacdiina waxa weeye meelihii nacnacda loogu talagalayna dee waxa weeye iyo meelihii kale isku qaldayaa oo waxa weeye dee aroosyo iyo magaranaysa xaflado dee ducaa iyo wanaag iyo qalbi fiican laga rabay ayuu nadhaac isla soo doontaa maalin walba. Laakiin waxaa ka daran Dadka soo casuumanaya dee.
Ee u yeedhanaya.
Haa, ee u yeedhanaya.
Balka imika kanuu caayayey ayaa u yeedhay.
Haa. Kanaa u yeedhay isridda boqorka kaxayso.
Isaguna muxuu yidhi?
Dee.
Malaa lacagtu ku yareeyo, geelani waa baadi buu neefkama xalaal aha.
Isagina boqorka ka soo qaaday oo inuu ka firiisan yahay buu inoo sheegay, isagu yidhi waar waynu qaadananaa xalaal iyo xaaraan maaha. Kii u yeedhay buu ku leerinayaaba. Marka maalintii daweyda waynu arkaynay dee isla hablihii dee Garxaajis waa kii dee yiri waxa weeye dee kaaba lama yidhaaba.
Bal ka waran.
Marka xafladaha dee aroosyada iyo waxaa loogu talagalay dadka dee looga duceeyo oo laysku hambaliyeeyo, qalbi wanaagsan, bilaa turxaan labada reer lagu kala baxo. Marka ninkani maalin walba ikaar buu la soo doonanaya xafladaha laga daaya oran lahaa. Teeda kale dee cidba ma reebinay ninkaasi waxa weeye beeru imika ku socda ma garanayna dee. Dee ummadiiba gabu ka dhigay moogta dhinac walba.
Deme inaanu annaga ahayn ayuunbaa dadkan u caddaynaya anigu saaka.
May ninkaasi waa dilaal dee, dilaala dilaalku dee meesha shaahiisa ku jiro dee ka shaahaya. Dilaal cid male dee. Dalla cid waa ba yeelaya male. Marka waxaynu weeye kaa isaga inaga dhaafi, kaasi waa khalaas weeye. Dhulbaantaa ka bediyo ninkaa dhulbaanta isagu waxay yidhahdeen waa no respond bay yidhahdeen, waa looma jawaabi karo, waa qof.
Ay ay ay.
Marka sidaas oo kale imika waa ruugtaas imika dhulbaanta isticmaala qofka nooca iska waaya fahmi waayaan imika dani iyo danina liiska ku dareen oo ma jawaabaan bay. Marka aynu soo noqono agti waxaan arkayay odaygii Ciro xaggan iyo Etoobiya gaadhay.
Waaye, uwad uwad.
Ha, waxaa jiray dee heegaynu naqaanay, qole heega la odhan jiray oo Muuse iyo qabiyo waaliba ku taageeri jirtay.
Haye.
Niman noocyo kala iyaguna wadani taageero oo Huba la yidhaa, Huba loo bixiyey Huba. Markaa iyadu balaayo waxay ku dhigtay waxoogaa tiknolojiyadda yar taqaanaayo AI maxaa la yidhaha bay isticmaalaan, ma garanaysaa, artificial intelligence hadda dee dadka waala ee qofkii nooc kalaa lasoo dhigayo. Marka editingkaas imka iyagu dheereeya qoladaa Hubo. Hubo waxa weeye waxaa jirin oo aad arkayso ayay kaa dhaadhicinaysaa. Ninkii Ciray soo dhigeen oo ay AI kusoo sameeyeen iyo Abiy Axmed oo isdhinac taagan oo issalaamaya. Abiy Axmed Abiy Axmedkii maaha, Ciro timo xagga dambe ku leeyahay, kii bilaatima ahayn ay nuugeen dee gudnaa. Wax khaldan bay soo dhigayaan oo ummadii u sheegayaan. Waxaa kaloo la yaabay rag ilaa lix ilaa toddoba ahaan cidiba taray oo Habar Yoonis soo soocana iyo ma garanaysaa Ciidagale soocana, waa lix ilaa toddoba oo wada taagan oo le ictiraaf baanu Somaliland u raadinayna, waa qoys keliya. Marka waa kud ka guro qanjaw goor tii horeba heegadii horeba kuwanaa ka daranba dambeel caadi wey. Waxaa arkayo kale arrimaha dibadda ay ku sheegeen ee booska iibsaday ee berigiina sidii dee dhalinyarta TikTokta Capital House isku sawiri jiray, ee markii dambena ciyaal kastay wallahi ka daba qaateen ee halkii tegeen ee soo sawireen ay yidhahdeen dee wax alle wax ku dhex jira dee ninkaa uma garana iyo dee marka imika waabay hagaagsan inta ka yaabeen dee hadalladiisa nooc u hadlayo ummadda ula hadlayo. Ninkani nin professionala ma aha oo heerka wasiirnimada taaganay. Waxbaa loo soo qorqoray oo waraaq baa loogu soo qorqoray af Soomaali. Af Soomaaligii buu akhriyaya, waraaqdii ka akhriyaya, isaga ka dhigaya nin qodoba ka hadlayo oo waxa weeye dee ummadda Cire iyo Etoobiya iyo kulankii ay yeesheen nooga warramaya. Ninkaasi markii u horreysaba aniga xaggayga uu ka feelgaroobay. Sababtu uga feelgaroobay waxa weeye hadalkaa uga feelgaroobay. Kow, ujeedada waa maxay? Sababta af Soomaaliga lagu soo qorayaa adoo mas-uula deebaada dadka u qancin karin ooda hadalkaaga iyo afkaaga u qancin karin aad ugu baahatay waraaq ajana baa tahay Soomaaliga kuma hadashid miyaa? Qualified seebad ku noqotaaba haddaad dadkaaga qancin karayn? Ingiriisi iyo Carabi hadduu lagu qoro dee Ingiriis aad ku khudbadaynayso oo wax la gartay, laakiin qof dhan oo wasiir sheeganaya oo arrimo dibadeed sheeganaya oo waraaq af Soomaali loogu soo qoray oo xitaa af Soomaaliga loo soo qoray neerfis oo si fiican kugu khudbayn karayn, qodobka kaala hadli karin, ninkaa haddaanay Samayn nimankan imika waxaa lalahaa isdhaandhayn ku samaynayaa. Qofka ugu horreeyay wax ka bedelaya kaa ka dhigo. Waa haddii dee la doonayo in waddan meesha joogta ay dee magaranaysa ay at least ay noolaato. Waayo iyadoo marka horeba digada ah oo ummadii laga reebay oo container lagu soo xidhay, haddana intii la joogtay haddaad kombyuutarra waxa weeye haddaad dad cawaana dee la arkaya aad ha hogaamiyaan baaba'aya dadka. Markaa abtiyaar waxba meesha kuma haysaane, dhowr iyo 30 sanaa dadka meesha ku hayseen oo dadka qayrkeed ka reebteen. Waxa weeye inkastoo kuwana idima dhaabaan, koonfurtuna waa kaa dee kuwaanan baa haysta iyadana. Waa kaa imika suldaanku inuu sheegayey, anigu waaba la ilaaweybe gola saraa jiri jiray, golihii inuu weli jiro iyo kale. Way hadalkaa suldaan gola sare oo dee waa baarlamanka guurtii oo ay sheegi jireen baa jiri jiray.
54kiiba bishii hore dhaceen.
Goor alla goor inuu dambeysay nimankaa sii farmaajaa bay dhaqaaqi jireen.
Way eryanayeen kaana dee kusoo jeeday.
Dee ninkaasay dee qabiil bay ku eryanayeen ninkaan dee muwaadinka ahaa ee dee magaca soo celiyey ee ka saareen meesha. Marka iminkana waa tan Ilaahay iyagii isku salliday danigii iyo waxa weeye wixii wada socday. Anigu waxa hal qola in werwersan oo qoladii Khaatimay oo la odhan jiray, maxaa yidhaha, Khaatime SSC ee waxa weeye dee iyaduna khadka ka baxday markay magacii bedeshay. Kuwaasaa maanta nimankii taa wata. Waxaa la haddana uu usoo socdaano calaamisaar ka soo qaybgelaya baa laleeyahay. War nimankaasuna hadduu hagaajiya ninkaas intaasaa u magac noqonaysa. Ninka Xasan la yidhaha nimankaa North East la baxay hadduu hagaajiyo oo waxa weeye waxay doonayaan la qabto, intaasunbaa magac u haraya. Laakiin wax alaalaya wax kaloo ninkaas qabtay intuu joogay aan ahayn inuu dadka boobo, marba waddan u dhoofo, ciidanka biyo la dhisay, ma garanayna de. Marka qolada Somaliland iyagu nabad keliyay meesha ku hayaan oo dadkaa nabaddaa dadkaa u dhashay wanaagsan, dad wanaagsan baa meesha ayaa ku nool, iyagaa nabadda hagaajistay. Ciduna uma ilaaliso, waxqabad looma qaban, waddooyin looma dhisin, barasho heer saraa lama siin, dhakhaatiir looma samayn. Almost 40kii bay buushgaraynaysaa imika intay meesha ku hayeen. Intaaba way isu bedbedelayeen oo doorashooyin iyo transition baa dhacay oo la isbedbedelayay. Hase ahaatee maxaa faa'iido la keenay maanta? Qofka yara xanuunsada ayaa loola cararaya, dhakhtar ma jiro.
Waxbaad Oo kaa markabku oo kaa markabkii dekeda Berbera wareegaalaysanaya 7da casho.
Baarlamankii Axmed Khaliif baa ka naxay, xildhibaanka yaraa fariidka ahaa ee berigii runta u sheegi jiray.
Ah, waa suneeyeene.
Ninkii oo la qalay oo loola cararay waxa weeye Hindiya.
Indi.
Cuday saaxiibkii Cuday baa la fadhiyey. Marka waxaa ka yaabay anigu geeranka waxay iga daraa pictureka ii soo baxay ee ah heer xildhibaan maaragtay wadan ama gobol waddankiisa aan lagu daweyn karaynin oo loola cararayo waddan shisheeye Hindiya oo gaajo ah oo dadka lagu dhacoba dhakhaatiirta dad wax alla wixii dhakhtarka u tegay oo dhan way ku baabi'iyeen meesha. Qiimaha adag, qiimaha localka ahayn, xuquuqadii oo lagu bahdilayo, beladii oo lagu silcinayo, qaar baaba lagu laayaaba bay lacagta bixin waayaan. Xildhibaankii dhammaaya waddanka halkaas arka lagu leeyahay awood waa loo waayey xitaa hadaanay aqoonti lahayn oo hayargareeyaan ay waddanka keenaan dhakhaatiirta oo qofkan dhibka intaa leeg la marinayo halkan loo keeno. Haddaad adigu dadkii beri kari weyday, wax aqoontii iskuullada u samayn kari weyday, hadaad soo karaysan kari weyday, ma garanaysaa dhakhaatiir.
Saaxabti.
Connected. Ah, Sultan.
Abti, abtiga waxaad ka warantaa. Maxaan islahaa weydii, miyaa la toogtay kii gabadhiisa gubay?
Reer Xamarka ee gabadha berigii.
Kii Hawiyeedda gabadhiisa gubay Shiikhaaleed miyaa la dilay?
Ma hayo, ma hayo warkaa.
Ah.
Maan maqal.
Soomaalidiina been baa Ilaahay ku saladay.
Mee ninkaas isma qariyaan marka ummadoo dhan baa ninkaa gaar ka haysatay.
Waxaad ka warantaa markabkan Berbere wareegaalaysanaya xirra dhakada laga saarayo inaanay abtiyaasha waxaad u sheegtaa Berbere inaynaan lahayna DP leeyahay iyo Imaaraat.
Ha, maya, dee Berberaatu way ku dhacannahay dee boqolkiiba Marka nin ajanabi qaadanayo, maxaa kuu soo haray?
Dee iyagaa leh.
Badii intaa leega 30 baa usoo haray. 30kiina waxa weeye si caadiya loo qaadan maayo habara.
No, kiraa lagu qaataa. Habar Jecel habar walba qaadataa, dushaa lagu qaataa.
Haa, maxaa soo haray markaa? Berberi waxay ilaafti fiicrayd horta dekad ahaan way dhiseen, dakhli nimankii Carabtuna dee way rangaraynayaan, si waaliya u rangaraynayaanoo income kusoo oo baashi way isticmaaleen. Inagu maynaa isticmaali jirnay, wax yar baynu kala soo degdegi jirnay, laakiin wixii yaraan bay naga go'ay xorriyaddii. Oo maanta adigu imka gaari yar haddaad Abudabi ka dalbato, tiraarkii ka deji, qiimihii aad soo siisatay saddex jibaarkii baa laga qaadaya cashuur.
Bal ka waran.
Waad cabaysaa. Awalna xor baad ahayd oo kontiinaraad diraysay, gureerkaa diraysay, gabadhida iibsanaysay, waxa yara cusub ee waddanka looga baahanya diraysay. Ma jirto. Laakiin nimankii Carabti maxay sameeyeen? Waxa weeye Africa isku xidheen, halkaana habbay ka dhigteen lacag waaliyo intii ay jirtay aynaan weligeed ka samayn ba ka sameeyaan.
Sax.
Farsamaa la isticmaalay iyo qalab dee. Waa markaa DP World dee dekedaha caalamka oo dhan bay saa dhul badan bay hagaajisatay, laakiin contractiga innagayna la gashay laga yeelay ayaa waali ahaa.
Waa.
Yeariska, the number of years, how many years, 50 sanay haysanaysaa waaliye. Marka xeradooda kuwa baaday, Ilaahay khayr ha u soo daayo. Waxa weeye dee Itoobiyana abti nimankii ninkii Ciro 35-kaa sano waxay lahaayeen cilaaqaadka labada dal ayaa laga soo wada hadlayay.
Abtii dhegayso. Ila wixii caqliga galayaa lagu wada hadlaaye. Etoobiya hooyadood hadday u yeedhaan inaanay ictiraafayn, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay, iyaguna way og yihiin. Kow, tusaalaynu siinaynaa keliya. Etoobiya waa dad isu yimi. Kilarka shanaad, kilarka Oromo, kilarka Canfareed, kilarka Amxaareed, kilarka Elektriyaan, kilarka Tigrey, kilarka caynka. Stupid ma aha ninka Itoobiyaankii waran ku soo noqonaya inuu rido.
Uka iyagaa kala
Eeg, indha dadkan waxay moodayaan dadkan meesha fadhiya inay stupid yihiin. Waxa ka tegaya Oromo, waxa ka tegaya Amxaaro, waxa ka tegaya Tigrey, waxa ka tegaya Gambela, waxa ka tegaya Soomaali, Canfar. Miyuu isagaa dab isku shidaya? Markaa been iyo brobaganda ayaa magaaladan Hargeysa loogu dhimanaya. Wallaahi oo bilaahi, adduunyadu hadday ictiraaftay inaan Etoobiya ictiraafay iyo Jabuuti toon. Eeg, Jabuuti waxay tidhi ninka ugu dambeeya ictiraafayaana, waayo hadduu ictiraafo Canfar baa ku haysa.
Cafar baa kudaysay dee.
Yuu u sheekaynaya.
Hey bro.
Marka dadkan stupid maaha. Ya.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ikhyaali baa la doonaya in laynoogu heegadii horaa la qaatay oo waxbay soo museen. Miyaad aragtay wax allaale qaar waxay ka hadlayaan aanan garanayn? Si wanaagsan baa madaxweynaha oo haykalkiile baa lagu soo dhoweeyey. MOU dii baa lagala hadlayay. Aanu idiin warranay MOU badaag ninkan Amxaarkii raadinaya.
Ay, kii Muuse berigii la soo galay.
Haa, miyuu hadhay? Ma hadhiniyo.
Hadduu ka haray kii buu meesha u tegey, waa kii baa laga dhamaysanayaa.
Ma garanaysaa?
Hadduu soo baabi'i lahaa.
Markaasa waxay ku leeyihiin 90% ayay Berbera Etoobiya kala soo oo yaala Berbera soo kal markabkaaga wareegaansanay 7da casho. Bal waxay dadku ugu sheekaynayaan.
Berbera.
Berbere Imaaraad baa leh.
Magaca Albilciya.
Bal waxay isugu sheekaynayna isaaqowe, Berbere yaale Imaaraad baa leh. Soo tii laynaga qaaday ee aad arkaysay. Cajaayib, cajaayib, wallaahi waa cajaayib abtiyo.
Way fudaaye, way fudaaye wallahi.
Bal
Haddii aan waxa weeye sanadka maanta aanay tashan qabaa'ilka meeshaa deganay, haddaanay ka tashan waxaa tas ku socdaa.
Shacabka haddaanay tashan waa isku daayeen.